Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah galaangalka beesha caalamka iyo go-aanada madaxweyne Farmaajo. Halkuu ku dambeeya shirkii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ee ka dhici lahaa magaalada Muqdisho? Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo jawaab lama filaana ka bixiyey shirkii uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalkana waxay maalintii labaad oo xiriir ah hub iyo ciidan ay geysay gobolka Gedo, taas oo kasii dartay xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Iyo saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo lagu wareejiyey ciidamaha Haramcad ah kadib markii maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay shirar uga socdeen musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho. Iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya ayaan idiin soo gudbi doonaa. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownee, waxaynu halkani ku eegeynaa warbixin xasaasi oo macluumaad iyo xogo dheeriya xambaarsan oo ku aadan galaangalka beesha caalamka iyo go-aanada madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii wixii ka dambeeyey 8-dii February waxa uu dhowr jeer ku baaqay shir inay isugu yimaadaan madaxda dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir si looga tashado arrimaha doorashada dib u dhacay. Tan iyo dhammaadkii bishii Janawari, madaxweyne Farmaajo ay afar jeer shir ku casuumay madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, balse dhammaan shirarkaasi ma qabsoomin oo ay baaqdeen. Midkii shanaadna xalay ayuu madaxweynaha ku baaqay, balse lama hubay inuu qabsoomi doono. 30-ka bishii Janawari, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho kula kulmay saraakiisha wakiilada beesha caalamka. Kulankaas waxaa ka qeybgalay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Danjire James Swan, wakiilka Midowga Yurub, safaaradaha wadamada Ingiriiska, Shiinaha, Qatar iyo weliba Tarkiga. Maalinkii kulanka uu dhacay kadib, isla habeenkii waxa uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay kulan ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka. Markii muddaxileedka sharciga ahaa ee madaxweynaha uu dhammaaday 8-da bishii February, waxaa sii kordhay walaaca laga qabo doorashada. 9-ka bishii February waxa uu mar kale madaxweynuhu ku baaqay in shir la isugu yimaado si loo dhammaystiro heshiisyadii doorashada, laakiin shirkaasi ma qabsoomin. 22-kii February, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhinacyada siyaasadda isku khilaafsan inay ku heshiiyaan doorasho la qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Isla maalintaasi 22-ka February, war-saxaafadeed kasoo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku baaqayo in shir doorashada looga hadlaya la isugu yimaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Garowe, waxaana ka dhashay khilaaf, mana qabsoomin oo waa uu baaqday. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inay ka qeybgalayaan shir ay beesha caalamka qabato kana dhaca xerada Xalane. 1-da bishan Maaj ayay Villa Soomaaliya ku baaqday shir kale oo lagu dhammaystirayo heshiiska doorashada ee laysku khilaafay. Madaxweynaha ayaa sheegay in shirka uu dhacaya 4-ta bisha Maaj, balse si lamida kuwii hore ma qabsoomin kulankaasi. Sidoo kale shalay oo ay taariikhda ku beegneed 19-ka bisha February, war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxaa loogu baaqay dhinacyada Soomaaliya inay doorasho qabtaan. Isla xalay saqdii dhexe waxaa xafiiska madaxweynaha kasoo baxay war qoraal oo ku baaqaya in shir la isugu yimaado. Dalal loogu yeero saaxiibada Soomaaliya ama beesha caalamka ayaa galaangal weyn ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Hadda lama huba in baaqan cusub ee madaxweynaha uu la mid yahay kuwii horey inuu noqon doono mid miro dhal oo heshiis lagu gaaro doorasho in la qabto. Kulamadii qabsoomay iyo natiijooyinka kasoo baxay. Sharkii ugu horeeyay arrimaha doorashada looga hadlay ayaa ahaa kii bishii Julaay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo natiijooyin hordhaca laga gaaray. Bishii Sebtembar 17-keeda ayaa shir kale oo isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa lagu heshiiyey jadwalka iyo qaabka doorashada loo qaban lahaa. Horaantii bishii February ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb shir isugu yimaaday madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaa fashil iyo natiijo la-aan kusoo dhammaaday shirkaasi 6dii Februari ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. 17kii Februari magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa guddi farsamo ee ka kala socday dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir waxay sheegeen inay xal ka gaareen arrimaha la isku hayay ee doorashada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in xal farsamo laga gaaray dhammaan arrimihii uu khilaafka ka taagnaa, waxaanay intaa raaciyeen in qodobadaasi ay u gudbiyeen madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay u meel mariyaan. Dhinaca kalena, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa war lama filaana waxay kasoo saareen hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho 22-ka bishan, shirkaasuu socon doono muddo markaasi 2 maalmooda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ama war qoraal oo kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in Farmaajo weli ka waantoobi la-yahay carqalad abuur. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in shirka la iclaamiye ay tahay mid markaasi hal dhinac, islamarkaana 11 habeen ay joogaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, aysan jirin cid markaasi u timid ama la hadashay. Qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Dowladda federaalka ayaa maalintii labaad oo xiriir ah hub iyo ciidan geysay gobolka Gedo, iyadoo dhinaca kalena Jubbaland ay war culus ka soo saartay arrintaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale ciidan, hub iyo gaadiid dagaal ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho ayaa ku biiraya ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkaasi, gaar ahaan kuwii shalay la geeyay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidankan ay ka mid yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwaasoo loogu soo tababaray dalka Turkiga. Amarka lagu qaaday ciidamadan ee lagu geeyay gobolka Gedo ayaa waxaa bixiyey madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintan ayaa ugu sii daraysa xiisada xooggan ee ka jira gobolka Gedo oo haatan la daala dhacaya abaar baahsan oo saameysay dadka iyo duunyada. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan ciidamadaasi lagu daabulayo gobolka Gedo. Si kastaba, Jubbaland oo ka hadashay dhaqdhaqaaqi ciidan ee dib uga bilowday Gedo ayaa fariin culus u dirtay beesha caalamka, waxaana ay shaaca ka qaadeen arrintani ay caqabad ku noqon karto heshiis kasta oo la gaara. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa si kalo looga hadlay ciidamadii ugu dambeeyey ee shalay dowladda dhexe ku daabushay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Qoraalka Jubbaland ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay ka dejisay gobolka Gedo ay kasii daraysa xiisada siyaasadeed ee labada dhinac u dhexeysa, iyadoo markaasina dhinacaanan u rideynin heshiisyada la gaaro, islamarkaana aanay jirin heshiis la gaaraya inta ciidamada lagu daabulayo gobolkaasi oo abaare iyo gaajo dadkiisa ay la daala dhacayaan. Ugu dambeyntiina, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa ka digay ciidamada Haramcad lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii amniga garoonkaasi la hoosgeeyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq John, oo markaasi lagu eedeynaya inuu tacadiyo geystay. Ciidamada booliiska ama saldhigga booliiska degma saldhigga booliiska ee markaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in qorshaha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku doonaya in ciidanka booliiska ama garoonka amnigiisa lagu wareejiyay Saadaq John ay tahay in markaasi la qalqalgeliyo musharaxiinta mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey shire xasaasi iyo kuwa gaargaaraba ku lahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan gudaha garoonka diyaaradaha, kuwaas ay kula lahaayeen madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo weliba xubno ka tirsan beesha caalamka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka digay tallaabadan ay qaaday Villa Soomaaliya, waxaana uu sheegay in caqabad iyo weliba arrin laga soo noqon karin ay ka dhalan karto.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.